Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan. Waxaa idin leeyahay Soomaali weyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta lafahan ay ka shidanta la karkarinaya. Maarta lafahan waa lafa badan oo lasoo iibiyey. Waan kala qaybinayaa, barh baan talaagada ku ridaya, barhna waan karinayaa, maraq baan ka saaraya insha Allah. Maraqa markaan ka saarana waa laydin tusi doonaa. Lafahan hala karsado, hilib laga cuno kuma yaalo, laakiin maraq baan uga jeednaa, maraqan ka helaynaa insha Allah. Maanta lasoo iibiyey, mar dhaweyd baa la keenay insha Allah. Ari weeyaan lafaha, arig weeye. Waa miskihii iyo dhabarkii la burburiyey iyo lafaha dhadheer. Kusoo dhawaada, nala cabo maraqa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay Soomaali weyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wanaawil Cooking waa idin salaamaynaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan Soomaali weyn. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad insha Allah. Waxaan sameynayaa lafahanaan sameynayaa, maraq baan ka sameynayaa. Horeyna waa idin tusay. Marka insha Allah asxaabtida qaaliga ah, dhulkan joognaa waa dhul qabow, baraf buu leeyahay, roobab badan baa ka da. Lafaha kani wax badan bay kaa caawinayaan. Wallahi anigaa karsado cabe. Marka insha Allah waa idiin sheega, lafaha kan aniga dhakhtar baa igu yihi waa inaad cabtaa, ma garatay? Dhakhtar baa igu yihi lafahan cab. Waa lafo hilib ma laha. Marka jas waxaan ka rabnaa, waxaan ka rabaa maraqan ka rabaa. Waa laftaas 3 saacadood bay dabka saarnaanaysaa. 3daas saacadood markay saarnaato insha Allah waxaad ku daraysid hadday ku jirto waad ku daraysaa xawaash iyo qudrad. Kadibna insha Allah waad cabaysaa. Marka waxaad cabi kartaa maalintii laba time, laba jeer ama saddex jeer hadday ku taallaa, laba jeer, saddex jeer. Digsigana ku sameynaya insha Allah. Digsigana waa nadiif, waan soo xalay, iyagana waan meedhaya. Bismillah. Marka waa kaasa insha Allah. Asxaabtada qaaliga kusoo dhawaada. Waan meedhayaa, markaan meedhana dabkaan saaraya. Bismillah, waan soo farxashay. Weelkaygana waa nadiif, waan meedhay. Saana dabka uga qubaysaa. Saanay reer ku yihiin loo meedhay insha Allah. Asxaabteena qaaliga, qudrad waxaad ku daraysaa biyuhu markay hadhow soo yara karaan insha Allah waa idin tusaya, waan ka qubi doonaa markay soo yara kululaadaan. Wixii ka dambeeya insha Allah baan ku shaqaysanaya. Insha Allah dabkan saaraya, 3 saacadood bay saarnaanayaan, laakiin inta ka horeysa indila soo wadaagaya waxaan ku darayo iyo saan u garaya insha Allah. Biyahana waan ka qubi doonaa. Biyahan markay kululadaan xogay soo yara karkaraan, shaandhaan kaga qubaya. Markaan ka qubana insha Allah wixii ka dambeeya qudradda idin tusaya waxaan ku darayo. Dabkii waan saaray insha Allah, 3 saacadood buu saarnahay. Akhyaarta sharaf kale, insha Allah waa idinku soo noqday meel kasta aad joogtaan. La socod wanaagsan. Lafihii waan soo dhaqay mar labaad, biyihina waan ka qubay, saana noqday maasha Allah tabaaraka Allah. Aada iyo aad buu u fiican yihiin, magaratay? Waan soo maydhay, waan soo maydhay. Markay hilibku karo ama lafuhu karkaraan, qashin badan buu yeeshaa iyo xayaabo. Wixiiba shaandhaan ku riday, waan soo dhaqay, si fiican baan soo dhaqay. Alaabtan ku darayaan marka idin tusayaa. Horta halkan biyaan ku shubayaa, haddana mar labaad baan karkarinayaa. Bismillah.
Biyaha waan soo badinayaa marka insha Allah, dabkana waan ku shidayaa. In badan baa la saaraya, ay karayaan. Tusaale weeyaan yaa. Hadda biyaha anaa kusii kordhinaya. 3 saacadood bay dabka saarnaanayaan. 3 saacadood wixii ka dambeeyana waad arki doonteen insha Allah. Dabkii weeyaan warkaas, halkaasaan ku shidayaa. Halkan waxaan ku darayaa alaabta tan, waxa weeyaan dabacase, liindhanaan, yaanyo, basal, wikri, this one, baradho, cabbage. Intaasaan ku daraya cabbage, okay. Intaa keliya ayaa lagu darayaa, wax kale kuma darayo insha Allah, aan xawaash ahayn. Markuu dhammaado insha Allah, liindhanaanta korka lagaga tuujinaya maraqa markaad doonaysid ayaa lagu darayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah weeyaan. Xawaashkiina waa kana. Halkan waa milix, bahashi milix, waxa weeyaan sinjibiisheeni, sinjibiishi oo shiidan iyo filfil. Filfil weeyaan tana, filfil shiidan anaa shiiday. Kana waa basbaas shiidan, kana waa xawaash. Intaasaad ku daraysaa: xawaash, milix, sinjibiil, filfil, basbaas. Intaasuu ka kooban yahay oo lagu daraya insha Allah. Hadhow insha Allah markuu cabaar badan soo karkaro, ilaa 2 saacadood markuu saaran yahay, ayaan qudradda ku gurayaa, xawaashkana waa ku darayaa. Intaan ku darayo dhan waa idin tusay bes, marka laga qaadayo laidin tusi doonaa wuxuu sii faray insha Allah. Asxaabteena qaaliga, waad ka heli doontaa dadka hesha insha Allah. Noo like garee, noo share garee insha Allah. Kusoo dhawaada Naawil Cooking channelkeena insha Allah. Waxaan leenahay Instagram Naawil Cooking, isagana soo booqo insha Allah. Saxaabey, meel kastoo aad joogtaan insha Allah, la socod wanaagsan. Asxaabteena qaaliga, waa kaasa maraqay dabku saaran yahay insha Allah. Waa biyaan ka buuxiyey. Biyaha markuu liqaa laga qaadayaa, ma garatay? Saasa qudrada lagu guraa. Wixiiba iminka umaan ku guray, kaabajkii, yaanyadii, kamsartii, waxa oo dhan haddaan ku guray. Markaa insha Allah qadarkiisii, ma garatay asxaabta qaaliga? Insha Allah waxaan kaloo ku darayaa xawaashiyadii. Xawaashkii o dhanna waa kana insha Allah. Dhammaantii waa la isku daray, waan isku wada daray insha Allah. Saxaabtida qaaliga, saasuu maraqi reer ku yahay. Caruurta u kariya oo idinku karsada insha Allah. Oo wadan qabow baynu joognaa, wadanka qabow insha Allah lafaha dadka ku xanuuna, laakiin maraqaas wuu ku saacidayaa. Xitaa haddaad lafa xanuun leedahay, wallahi anaa tijaabiyey, been ma sheegayo. Lugahaaga pressureka badan iyo lafahaaga kaa saaran insha Allah, pressureka o dhan baa kaa degaya. Markaa insha Allah tijaabiya idinkuna, saasuu reeri ku yahay. Biyaha unbuu yara gaabinayaa, dabeedna waa la cabayaa. Kala socod wanaagsan insha Allah asxaabteena qaaliga, meel kasta aad joogtaan.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajkii soo mari.